Jeeraale wax la soo qaataa, waana waxyaalahan isleeyahay runtii dib bay inoo haynayaan. Waxaa la soo qaataa qofka is yidhaahda wax sheeg, oo waxaad tidhahdaa, "War halkanaynu joognaa halkii saxda ah maaha." In la yidhahdo daasadaa lagu fadhiisan jiray, war iminka daasadii kuma fadhinee, iminka inay horumartaynu doonaynaaye. Tusaalaha haddaad u soo qaadato u liidata, adeer, dee maalin walba inaad dadka mindsetkiisa dib ugu celiso. Shalay daasadaa lagu fadhiyey, shalay waa laga gudbo, maantaa la joogaa. Halkuu joogaa ardaygan? 30 sannadood baynu wadnay, halkuu joogaa? Ta aynu doonaynaa waa taa. Ta aynu markaynu ka hadlayno wasaaradda ee aynu tilmaamayno ee dhaliilaynu tilmaamayno taa wey. Cabdixakiim waa saaxiibkay, shaksiyaddiisa waxba ka sheegi maayo. Wasiirku waa saaxiibkay, waxba ka sheegi maayo shaksiyaddiisa. Laakiinse tacliinta noocaasa baan leenahay goldaloolo weyn baa ka jirta, dayac badan baa ka jira, duruufo badan baa ku xeeran. Waxaanay mudan tahay in mudnaanta la siiyo. Waxay mudan tahay in mudnaanta la siiyo. Waxay mudan tahay in dhaliilaheeda dhagaal loo furo. Waxay mudan tahay in soo jeedimaheeda iyo wax loo soo jeedinayo loo dhega nuglaado. Waxaan arkay had iyo jeeraale muuqata in sidii uu Abiibalka kale ahaa ee siyaan la siyaasadayn. Waar tacliim baanu ka hadlayna, noloshuna waa wada siyaasad. Tacliinta marka laga hadlayo, waxaana loogu yeedhay inaanu ma aha in faraaw lagu qurxiye ayaa halkan maanaan fadhiini. Mas-uuliyiin baanu nahay, mas-uuliyiin waliba mucaarad baanu nahay oo loogu talagalay inay inta dhiman tilmaamaan, oo aanu mar walba waxa laga tegay tilmaanno. Waa mas-uuliyaddeeda inaanu tilmaanno. Waxaan leeyahay wax badan baa inaga dhiman. Caawa ismaan taagin inaan tiratireeyo, idhaahdo meel heblaaye iyo meel heblaaye. Odhan maayo intay joogeen qoladan oo keliya ayay dhinay, laakiinse waxaanu leenahay halkii ay joogtay in hore looga waday ahayde way gaabinaysaayoo waa gurguuranaysaane, horuu socda. Intii loo baahnaa waa ka gaabinaysaan, in ka badan baa loo baahan yahay ee horu socda.